3 asbuuc ka hor aan sawir ka qaatay, gabar baa ku arkay ya.
Wallaahi dooq baa leedahay. Cidiyahana cidiyo wanaagsan waay, cidiyo hore maarata kuwana ka qurux badan.
Ah, aniga kuwa kalarka waa nibcahay, laakiin kuwan dee waxa ku dhex jira, fiiriya waxa ku dhex jira eeg.
Haa, kalar qurux badan waay wallaahi.
May, waxa ku dhex jira daawo.
Haa, buluug iyo cadaan iyo wax isku jira waaye iyo kalar mataqaanaa.
Waxyaabaha dee oo maxaa la dhahaa, dhaldhalaalka maxaa la dhahaa oo magaciisa ma aqaan.
Firqa, haa.
Haa, dheeman dheemanka u eg. Aa ku dhex jirano.
Dheemana haddana cidiyo dheemana loo xiray, maasha Allah.
Haa, dee iyadaa dheeman.
Dimaashaday.
Iyadaa dheemana ma.
Cilaan gaduud ma igu soo baxaa maanta
Maxaa u soo mariyaa? Ma cilaan guduuda miyaa u soo mariyaa mase cilaan madow ah?
Guduud ii soo maray.
Haa, guduud.
Weligay.
Saliid.
Mari madow, madow yaa marsan, guduudka macaan, guduud u mari.
Gaduud u mari, gaduud.
Markii hore madow marsan.
Haa.
Safarkii hore laba maraa madow madow marsan.
Wallahi?
Intaan jooga, haa, waa ogtaabe.
Haa.
Aa kula jooga gaduudaa marsan markaa.
Marka guduud baa ku marinaya soo. Waxaa isku soo baxaya cidiya.
Cilaan qamiirka fiican, guduudka isagoo qamiira, cilaan qamiirka baa fiican, ma laga helaa meesha?
Khamiir?
Haa.
Khamiir maxaa ka wadaa?
Cilaanka oo ah, originalka qamiirka ah, meesha wax kale looga yaqaana laga yaabaa.
Khamiir miyaa jirtay? Ma aqaan, ma aqaan cilaan cilaan baa u aqaanaa qamiir qamiir iyo canjeelada aan u aqaanaa qamiir.
Qamiira waxay ka wadaa mataqaanaa rashka oo cilaan shala la Qasa camal oo yacni shala la qasay oo xalay yaalay ay ka wadaa.
Waa fahmay.
Kaasaa ciyow gaduud noqonayno.
Kaasaan ka wadaa, kaasaa qurux noqonaya.
Nahay. Inaan waa daahsannahay.
Madaas.
Aad baa u daahsannahay. Haas hadda waa 8, waa 19-kii wallah, saacad baa noo dhan. Ha, gabadha 2 saac bay nala balansan.
Sax, waa 19-kii, 19-ka u degaa.
Gabadha inaan wacay noqonaysaa wallahi, sug, waa wacayaa.
Ma noo dhow miyaa?
Ma noo dhawaa wallahi, inaan wacay noqonaysaa. Cabaar dabka ha ku jiro, sii wada hadlaya.
Istaahil maa noogu dhibta la sheekaysanaya mise shaqa loo haya?
Hoosa usi usi.
Ay.
Waaw, istaahil.
Qofka walaa.
Way wallaahi maasha.
Abeelo.
Die Adresse, ne? Also die Kontonummer, das sind
Hurdaa bay qabata biib madaxa markii lay dabay. Hurda ay qabata tinta markii lay dabay.
26 753. Also Citibank oder Caixa Bank.
Ya.
Also wenn die
Dabitaanka xanuun waaye, istaahiley.
Maxaa dhacay?
Dabitaanka xanuun waaye ku dhaha, xanuun waa see hurdi ku qaban.
Markii la dhaqaaya mise dabitaanta?
Markii la dabaayo xanuun moo.
Haa, dabitaanta xanuun waaye. Laakiin xanuun saas u badan ma aha.
Ku hurdada aniga hurda igu qabata marka saa la igu dabaaliyo.
Maqli jira.
Ani hurda ay qabata, maxaa waa laakiin?
Aa, naxariis naxariis baa ka dareemaysaa.
Hurda ay qabata markii lay dabay. Hadda way wada, hadda way dhammayn rabtaa, wax yaraa dhiman.
Aa, ku dhiman.
Wax yaraa dhiman, wax yar.
Haa wallahi, laakiin si qurux badan bay kugu dabaysa, saasaa fiican, maasha Allah.
Ja, alles gut. Okay, danke. Ja, schönes Wochenende.
Wax yaraa dhiman. Wax yaraa dhiman.
Dhiman, laakiin style madow inaa ka dhigatay ahayd markaan kalarka madow inaa ka dhigatay.
Bunigaa lagu
Ya.
Madow ma rabi abba, madow madow. Tintayda madow ma aha no, tintayda kalar marsan.
Wie geht's dir?
Haa, kalarka madow baa la marin karaa lacala.
Arbeit, ja?
Madow.
Ya.
So,
Kalar madow inaa marisay ahayd, madow inaa ka dhigtid.
Ah.
Madow ma jecli ani.
Raus, ja? Ah, okay.
Saxa qofka dooq
Ja? Aha. So, komm. Warte kurz.
Maanta ilaa hadda way heesaa. Dadkan wax soo qoraya maxaa waaye? Caasho cubey maxaa la dhahaa? Aniga mar hore aan ku fitiraya inaa soo tinta soo beertee.
Waxay yihiin Caashahe.
Caasho boobi iyo dhowaan. Ani mar hore aan ku fitiraya tinta inaa soo samaysto.
Waa dad xanuunsan dadkan dadkan.
Caasho Koobiye inaa tinta inaa soo samaysto. Ma Caasho talageeda tinta samaysata? Naanaa dhanaa samaystee. Ee daraan iga badatay.
Waa dad xanuunsan, warka dhamaada gabadha.
Reerta mati dulmiga joojiya. Ilaahay ta baqa. Anigaa igu soo tala qabanina, ma fahmaysiin?
Qof walba dooq buu leeyahay, qofku ikhtiyaar buu leeyahay.
Waa bilowdeen, waa bilowdeen.
Maxaa
Taleefanka marka lee dhiibo waa igu bilaabaysiin miya xaaladeeda dhashay wase? Maxaa walaa waa caayinayaa balaayada.
Ay ay.
Taleefanka marka lee dhiibay u bilaabayaan tashatee.
Ka waran Caasha kulaha? Caasha maba naqaan, iyaba Caashada sheegayaan. Acuudu billah.
Ee maya, waa toobiyeysay ay leeyihiin, ma fahamta? Macnaha fiiri, aniga mar horaa ku fitiraya intay ayada soo samaysana ku fitiraya, laakiin niyadda iiga jirta inaad samaysto tinta, cijiyaha inaad samaysto, inaa cilaan marsado, niyadda iiga jirta.
Maasha Allah, qof walba dooq buu leeyahay, qofka ha ku mashquulinina. Idinku isku mashquula, isku mashquula reer commentiyo. Idinkiiba isku mashquula.
Mid baa xataa wuxuu soo qorayaa "Style garba chicken". War gabadha cayda ka dhaafaa.
Adi waxaas maxaa u aqrinaya horta? Habartaan maxaa ka qaldan deganaya? Sababaa waxaas u aqrinaya maxaa waaye? Waxaa lee soo qoraya iyo akhri ku dhah.
Commentiga laguma mashquuloba.
Ya.
Maxaa lagu mashquulaysaa? Waa khalad. Qac baa ka yeertay. Yaa iyadu yaa yiri "Comment akhri, comment akhri" yaa yiraahday? Bal bismillah. Wallahi taariikh baa ku dhacday cashar, inaa lillahi.
Ciilay igu dishay, way iga xanaajisay.
Inta kale Istaahil buuq ma baahna, tinteeda hagaagsanaysaa, waxaan kuri jawi bay ku jirtaa, ha laga dhammaado.
Cilaana hadda u soconaa moogtahay.
Cilaankiina u harsan yahay, maasha Allah.
Ya.
Dadka wallahi bilaa in dadka dhan way ku wataan Istaahil qurux bay soo wada qorayaan dadka, inta kale maahane. Wax yar baa inta kale.
Maya, weli tinta lama dhameyno, qurux lama diyaarin weli, saa sugaan tinta hala dhameeyo.
Degdegina reer comment.
Istaahilay abbaay, waa ku salaamay. Fiican tahay, see tahay?
Waa taa qaadada.
Ha, waayo waa idinka sii dhacay. Khayr baa idiin rajaynaya, khayr baa idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Haye walaashay.
Hay hay hay.
Haye bye. Yaa la soo qabtaa marta? Yaa la soo qabtaa?
Gastiga miyay ku jiraan? Gastiga miyay ku jiraan?
Haa, Allah Allah alla, tinta inaan dabto way ii dhamay laada naagta, maxaa ka qaldan?
Maxaan culus tahay laakiin intay ku qabsatay.
Xanuun waay, tistaana ugu daran xanuun fooda hore. Ooh.
Ma rabto ku harsan Istaahilay.
Haa, waa dhameystay. Waxyar hore.
Markaa dhamaysto cilaanka saarsanaysaa miyaa?
Haa.
Maasha Allah. Waa maasha Allah.
Ani midda tale aroos ma aadayo moogtaha. Hadda gabadhaasay soo qoraan aroosay ku aaday.
Way ku aaday iyadu, haa.
Ya.
Adigu aroos kuma aadaysa, adiga la isqurxinayo maaha, laakiin iyada aroosay ku aaday.
Haa, aroosay ku aadaan iyo dalxiis. Iyo hadda Caashadaas aroosay ku aaday. Martii horena waxay ku aaday Nairobi markay joogtay ee sawirada talaysa. Laakiin anoo sawir talaynin, anoo aroos ku aadaynin, ha isqurxinoobaa oo maytood oo maytaroor oo gurigayga lee joogaa.
Bismillaahi raxmaan. Wallahi adoo gurigaaga jooga isqurxinaysaa, cidiyahaaga xiranaysaa, makeupkaaga marsanaysaa, tintaada hagaagsanaysaa.
Xaflad uma socdo, aroos uma socdo, haddana saan waa isku qurxinayaa. Alla saaxiibtay baa timid macaantood majiibiin baa masoo iida taala qaali Salma cadeey quruxaada.
Aad iyo aad.
Istaahil qurux, naagahan way kaa maseersan yihiin, maku dhihin oo qalbi seeta.
Abraha way iga maseersiin, u sheeg qalbi.
Aad iyo aad, walaa way kaa maseersan yihiin qalbi, see tahay?
Waa fiicanaa baa.
Maasha Allah.
Tinta wax yaraa hartee, waa dhamaatay, wax yaraa hadhay. Abaayo, xafladii aroos ma loo socdo Salmoy? Waana la samaysanayaa tisheerta.
Ina adeer, waxay ka maseersan yihiin naag hal mar inta xaflad tagta madax hagaajisatay iyo naag markasta xilliga periodkeeda xaajigeeda oo saas intoo madax ugu soo hagaajiyo faraa cilaansanayso iyadoo bilaa xaflada ka sheekee. Laandheeranimo.
Baa u sheeg bal.
Maya walaa, farqiga idin dhexeeya kaasaba, naaguhu xafladaha isku qurxiyaan, laakiin adiga xaajigaaga iyo adiga farxad.
Naagaha aroos xafladay tinta u dabtaan dee, istama dabtaan iyo cilaanta iyo istama marsadaan Aroos iyo xafladii u marsadaan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, adiga waa ku laandheereed.
Cilaan ista saaranaa, tinta ista dabanaa, maytab ista marsanaa oo maytaroor oo maytaad.
Naagaha naaga bidaara waay, tintooda xitaa ma faydo karaa. Naagaha kugu dhegana ujeedid bidaaray wada leeyihiin. Raaxayso.
Haa, Waa bidaaray wada leeyihiin, sax waay.
Anigu bidaar ma lihi, laakiin tinteedu waa dhaadheer.
Yaa?
Aniga tinteyda bidaar ma lihi, aniga bidaar ma lihi, ani bidaar ma lihi.
Ani Bidaar mali, bidaar mali, bidaar mali. Hadda balse igu soo baxda arta maanta markay samayso. Ani xaad shareeraa leeyahay.
Aad iyo aad, walaa qurux waay.
Ixdii baa igu taal, ixdii hooyade igu dhashay. Aa weli igu taal.
Maasha Allah.
Yaa.
Iyadana raacayna miyaan?
Ixdii baa weli igu taal Maamada iyo hooyada.
Istaahilay. Walaa qof oo yixda ku taalo adi ahayn weligay ma arkin. Adigii fokolkaaga dhan maasha Allah tintaada.
Maasha Allah.
Haa, sug bal sug. Abaayo, ma ii batidee habrey. Gabadha Afrikaantii baaba igu dhegana, maxaan sameeyaa? Xabiibti ii badno, isfududayno. Isfududay.
Walaahi beenaa u malaysin, Istaahil, yixdiyaa ku taala tinteeda markay saan dhahdo waa yaabaysin, intaan dhan tinay ku leedahay, maasha Allah.
Iita artaa isug adaa ii dabaan ii dabeen.
Ina ku taalla, maasha Allah.
Xanuun. Ay, sorry bay leedahay walaa rasbati. Maasha Allah, alla dadka isku madoobo oo isku jinsiga ah. Beela waa hadda naaga talo ajnabi hadday aanaayeen. Aamus ay dhihi lahaan isnuunuux.
Istaahil, naagihii xalay iyo gabadhaana naxariis badan, maasha Allah.
Naagihii xalay maxay ahayd?
Kuwii xalay oo kuwa cijiyaha kuu sameynayay.
Ya.
Kuwii xalay cijiyaha kuu sameynayay.
Ah, gabadhan madow waa Afrikaan waa
Istahil. Istahil. Istahil.
Gabadhan madow waa Afrikaan.
Istahil.
Naagaasna waa ajnabi xaarkaa.
Istahil. Istahil. Qowdhanka maxaa necab tahay abayo?
Adaa daabaaya, anu waa isqurxinoo afaarahaas maxaa keliidayo bisintiyo maxaa meesha maqow dhan baa yaal, waa isqurxinoo baa haddee ma qabiil baa laga hadlayaa? Aniga isku mashquulsan
Qowdhan maxaa meesha keenay? Gabanaa xanuunsan.
Isku mashquulsana, maxaa meesha qabiil keenay?
Uma baahan walaal, tinteeda ku mashquulsan tahay, ka dhamaada, maxaa qaldan?
Naag isku mashquulsanaa meesha maxaa qabiil keenay walaal?
Qowdhan bay qowdhan giya ka wadaa, qowdhan waa fahmi lahay baani, bismillah.
Reer waqooyiga ka wadaa meesha qabiil maxaa keenay?
Istaahil, hadda qabiilba kama hadlaynin.
Naag isku mashquulsanaa, tinteedii baan quruxsanayaa, maxaa meesha qabiil keenay? Mujeedid miyaa howl baa igu socotee walaalo, maxaa meesha qabiil u keentay qabyaaladii qurun? Jawiga ha iga qasin walaal, jawiga ha iga qasin, ha iga wasin jawiga macaan. Naagaha taa iga maseersan jawi wasta yaqaaniin moogtaa.
Adiga mawduuc ta hadlaya, mawduuc tala kula aadaya.
Aadee ma saaraa karaan gabar yar oo isqurxinayso oo nolosheeda ka fikiraysa markay arkaan shoolad kale u riixaya.
Ma arki karaan hadda. Fiiri hadda, fiiri meeqaa ku samaystay. Intay dhihi lahayd, maasha Allah, oo kugu taageerayna inaa saas isku qurxiso. Deebe qabiil iyo la hadlaysaa qodob qabiil ka sheekee.
Waa caqli, waa naagihii bidaarta lahaa malaha. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Maagii bidaarta lahaa, habrii bidaarta lahaa waa. Waa habrihii bidaarta lahaa. Ee habartii waa biqaloocinaysaa, maxaa sameeya? Ala tista xanuun badnaa baaye ii dhameeyaa yaa ilaaha illa Allah. Waa dhinta, ma nooliyo.
Qoorta dhan baa ku xanuunaysa. Waaba daashay. Waa ku daashay.
War 5 saacadood baan fadhiyaa, 5 saacadood.
Haa wallahi waa dhib.
Oranjitaad oo tinta soo samaysatay dhahan.
Istaahilay, kalar u eg maa lagugu dabaaya?
Yaaba.
Kalar u eg maa lagugu daba qabanaa?
Haa abaa, shibdhi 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 xabiibtii, wax yar maxaa dhahday? Oh my God, xafaayatin baby nintii aawa.